Intaana leeyahay Maha Salaad baa noo yeerayo, wuxuu noogu yeeray xero ciidan oo halkan waxaa la idinsiinaya seminaar. War see u dhegeysanaya Maha Salaad? Adiga marka lagaa soo saaraya qadartu waa jirta, waa saacan tahay, laakiin problemka jiraa waxay tahay rasuulka calayhi salaatu salaam waa tuu yidhi qofka muslimka god laba jeer lagama qaniino. War Masagawaa baad ogeyd oo Galcad baad ogeyd oo meel kastaad ogeyd sida ummadda loo handaday oo loo xasuuqay oo loo hoolaalay. Adiga marka maxay tahay sababta ay leedahay anoo marka degan baa laiga jecel yahay kuwa Galcad lagu xasuuqay iyo kuwa Masagawaa lagu xasuuqay? War hadda inta ka hartay hadday islaam yihiin oo ummadda Nabi Maxamed ku jiraan, ciidamadiinna ma ahee, isaga baxa meeshaaniyo annaga 100 100 dollar ku biilayne, isaga baxa dalka oo guryihiinna aada. Nin walba meel buu degan yahay. Maalin walba nin shabaaba naloo soo geliya caqli ma aha de. Waxaan waa dad baa dhalay, soo ma ogid? Waa carruur waaye, dad baa soo korsay, dad baa soo dhalay, dad bay dhaleen, dad bay u dhaxaan. Dadku geeda kama baxaan dadku, soo ma ogid? Ummaddu geed kama baxdo oo bini aadan waaye. Waxaan maalin Ilaahay la keeno 50 iyo plus in la isa saaro oo haddana fiiri la isku saaro wax mustaxiil ah. Xeradii ciidanka dhan ee lagu leeyahay ninka ciidankaa looma ogola ilaa ay dhiigiisa la mariyo, la jeegareeyo, asaga la jeegareeyo, boorsadiisa la furo, baana leeyahay nin jaakada wataa soo galay. War what you talking about, man? Waddada agteeda lama mari karaa lagu leeyahay, waddada agteeda ah lama mari karo. Gaarigaa lagu leeyahay waddadaas maraya waxaa la yidhahdaa ka dega dhammaantiin, kana dheeraada gaariga. See iga dhaadhicinaya marka aniga niman dhan oo fiiri, nimankan waa nimankii Shabaab ka xoreeyey Sabiib, Caanoole, soo ma ogidin? Waa nimankay loodin waayeen waay. Waa nimankii Shabaab anday subax ku soo jarmaaday waa waxa Sabiib iyo Caanoole ay baktigood isa saareen. Marka nimankii baa waxaa ku Shabaab, nin Shabaaba oo Mahad Salaad la yidhahdo baa wuxuu ku leeyahay seminaar igu imow. Le wixii dhacay waa dhaceen, kow dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo intii ku dhaawacantay. Laakiin intiina kale annaga horta alxamdulilah rabbil caalamiin haddaan reer Puntland nahay, wixii meesha ku nooga jiro dhan waxaan ku kaxayna dagaalkii Laasacaano. Wixii xataa wallaahi oo billahi oo tallaahi 10 nin baan garanayaa oo aan niri adaa halkaa fadhiiso. Boosaaso iyo Garowe iska fadhiyaan oo shaahooda meesha ka cabaan. Meeshiina waa soo ma rabtaan lacag? Haa, ciidanka Puntland ma ku biiraysaan? Ma rabnayda, halkaa fadhiyaan shaah ku cabba. Because maxaa yidhaha afar wiil oo reer Bicidyaan mise may saddex wiil oo reer Bicidyaan ah oo walaala ah baa ku dhimatay dagaalkii Masagawa. Nimankaas Shabaab bay la dagaalamayeen, laakiin akhbaaraadka markaa weydiisato way kuu sheegayaan meesha ma daacadnimo ma jirto. Dowladda aan rabnay inay dhabarkeena ilaaliso baaba dhabarka naga tooganaysa. Ummadda Ilaahay, dowladdan Muqdishoay ka talisaa, meel kale kama taliso. Qorshahaana maaha qorshe Xasan, maaha qorshe Shabaab, waa qorshe Imaaraad waaye. Taas ogaada horta, qorshahan waa qorshe Imaaraad waaye. Nimanka biila Shabaab waa Imaaraad waaye, waa inaa ogaataan taas. Imaaraadku marka muxuu rabaa? Imaaraad wuxuu rabaa inuu caloosha u shaqaystayaal 50,000 ah meesha ku dhisto Muqdisho ah oo uu rag inta waxgarada iyo siyaasiyiin ah iyo dadka is oran kara, is oran kara maanta sidan iyo saad bay kala saari karaan, inuu madax ka guro dalkaas uu ku gorgortamo. Fiiri, ninkaani dalkan wuxuu u haystaa curaar, macnaha inuu kula gorgortamuu rabaa nimankan Ruushka iyo Chinaha iyo Maraykanka. Maalin dhaweyta muxuu madaxweyneheenii dhammaan u kaxeeyey Security Councilka u geeyey? Asaga geeyey, asaga waa tuu warqadda qoray uu lahaa waxaan rabnaa inaad ka qaadaan hubka, cunaqabataynta hubka. Dal kale oo qoray ma jirto warqad official ah oo asaga ahayn. Marka niman yahow, meeshaan Imaaraad iyo Shabaab isku daaban oo macnaha dee laydiin soo adeegsanaya nimankala meesha fadhiya weeye. Ciidan ciidankiina ma ahee, nimankan Shabaab iyo ciidankooda waa isku mid ah.
Ilma adeerayaalow, xataa ninka Muqdisho ka soo jeeda oo la dilaya maalin walba, walaalow isaga tag. Dhulka Ilaahay waa badan yahaye, dhul Soomaaliyeed baa jiro ood ku noolaan karta 3daas sana, 4taas sana inta waxa u dhiman nimankaane. Iman haddii xataa meesha ka kici waayaan, waa noolaanaysaa. Muhiimadduna waa nafta. Adeer, naf laba mar lama helo, laba mar naf lama helo. Riski waxa ku qaadanaysa waa naftaadii waaye. Maxaa kaa khaldan adiga niyo? War ummadda Ilaahayga ha la badbaadiyo, Ilaahay wax badbaadiyo, ummadda ha la badbaadiyo. Ummadda wixii lala hadli karo ha lala hadlo, ciidanka wixii lala hadli karo ha lala hadlo. Ragga wariyaasha naftirkooda xataa oo ciidanka connection kala leh waa inay ciidanka la hadlaan. Mishaarna kuma qaadataane. Anoo understand waxa meesha u fadhiyaan $150 baa $70 laga siiyaa. 6dii bilood ugu dambaysa $70 la siinayay, xataa $100 maaha. Ayagaa waxaa laga dhigay kaar. Xasan fiiri, Xasan maanta wuxuu Talyaaniga u fadhiyaa in uu dalkii xaraasho. Marka qaraxan anaa runta kuu sheegay, asaga Maha Salaad baa soo abaabulay, wuxuuna u abaabulay diversion in lagaga hadlo, ummaddu ay ka hadasho waxaas, asna uu baddii iyo shidaalkii iyo wixii soo cag ku soo xaraasho. Marka waxaas xaraashka xaraashkaas iyo waxaas wax laga daba tegi kara weeye. Ma fahantay? Soomaalida waxay tiraa nin Ilaahay looma dardaar weliyo. Ma fahantay? Annagu Ilaah baa leenahay kow dhe, baddaas iyo waxaas haska dhuqdhuuqo. Waxaan la dhuqdhuuqi karin oon la wadaagi karin oo aan lagu heshiin karin waa nafta bini aadanka. Wa naftiina la fakada, ummaddiina dhinac ka raaca. Puntland tagtayaa, Somaliland tagtayaa, Nairobi tagtayaa, in adeerow gacaliyow anaa ku biilaaye meelaha iska aad. Soo $100 ma waxa qaadatid? $100 wax weyn ma ahan, Soomaaliya ku siin kartaaye. Nafsadaada badbaadso. Nin walba midda kale problem jira waxay tahay ma taqaannaa, nin walba gobolkiisa furun baa ku furan maanta. War waxaa meesha fadhidaan warya aliis aliya dadku masixran yihiin. Koonfur Galbeed furun baa ku furan, oo Harti furun baa ku furan, oo meel Ilaahay keeno furun baa ku furan. Maxaa meesha ka qabanaysaa? Midda kale, adiga maanta Maha Salaamo kaa kaxeeyey dhulkaagii intuu kuu wadaa nin waxa weeye waa aad baan wallahi billahi arrintaan uga xanaaqsanahay, waan uga xumahay. Ilaa xalayto wallahi billahi oo tallahi inaan seexan. Niman dhallinyaro ah oo yar yar ah oo curdan ah oo tababar la siiyey oo waqti lagu bixiyey oo waxaan ku yidhi dalkan 20-ka sana soo socda anfici lahaa oo saraakiil noqon lahaa oo jenaraal noqon lahaa baa hal maalin dalka la saaray. Training-kaaga iyo waxaad taqaano waa kula joogaayaan, kaamana tagaayaane. In adeerow gacaliyo duurkaa seexo.
Eelka ay u qabaan iyo humuumta inay ka difaacdaan cadowga Shabaabka ah. Dhalinyarta sidaa loo abaabulayay maanta inay maaragtay si dhib yar ay ku dhimanayaan oo maaragtay waxna la iska weydiinaynin, haba ahaatee madaxweynahana uu maaragtay wax dareen ka muujinaynin. Marka arrinkaasaa falanqeynaynaa, soo dhawaada. Anisa Cali, Anisa Cali, soo dhawaa walaal, gacantii ku taagan tahay. Waxaan jeclaan lahaa gacanta inaan soo taagano inta maaragtay.
Intaysa Anisa gelin eedda, waxaan rabaa in yar inaan dhaho ee ah adoo raalli ah. Eeg, madaxweynihii hore dhalinyarada saas u kicin jira, kanna markuu baxay kolka hore wuxuu ku kambeyn gareeyey qabiilku waa jiraa. Marka dambena intuu baxay oo Eritrea tegay oo ciidanku 5ta sano usoo taagnaa waa la gata uu lahaa, yuu yidhi gobolkeed ka timid. Laba madaxweyne oo la is siisan kara maaha. Midna waa dumiye, xasuuqe, dilaa. Ilaa suu u yimidna khudbo wadaninimo ama dhalinyarada Soomaaliya isku soo dhawaynayo abid muuse dhihin. Mawlac unbuu inuu tukada iyo in kale aana ka warramin buu kasoo hadlaa. Mahad Salaadna wuxuu noogu dhiibay asagoo killer ah. Ninkii dhihi jiray yaa xanaanna yiri Mahad Salaad meeluu Al-Shabaab uga baxay yaa ogaa. Fahad Yaasiin uu ku taataagsaday intuu dembi ka hayo. Maraykanna maanta ay og yihiin, Turkina og yihiin oo gacanta ku hayaan. Noogu dhiibay NISA. Dhallinyarada nidana kawaanka saa yahay dhallinyaray hal baa idin leeyahay kaga baxayaa, dib dambena uma soo qabsanay mayka. Nin baa daadahaynayo, aniguna mashquul baan gelayaa. Waxaad ku midowdaan oo meelo meeshaan aan ahayn keentaan.
Dhalinyarada ciidanka ah lacag in loo kaco, lacagna loo aruuriyo, intii hartayna sida gobollada loogu celin lahaa iyo meesha la marin lahaa. Halkan iyo miidiyaha in laga sheegana looma baahno. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad. Waxaan siinayaa Aniso ayaan u maleeyaa inay maaragtay qoftii ugu horreysa tahay. Aniso, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Faaduma Cadeey Karaaf Leylaan kuu malaynaya, raalli ahow, Leela, Leylaan kuu khalday walaalo. Cajiladaas ii soo dir, wallahi bilow waan ka helay ka war. It reminds me back maalmihii uu madaxweynaha ahaa Xafidullah Maxamed.
Ii soo dir anigana, please.
Wallahi history baa heesaa, maasha Allah. Ani ma si loo raaraadiyay maba aqaani. War waa idin salaamayaa. Shamsaa u jeedaa, Xabiib, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Hindiya Geelle, dhammaantiin idinma soo koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan idhi meeshan dowladda kama jirtee, caruurahan dadkii dhalay ha kaxaystaan, guryahooda ha geystaan. Meexaan waxa weeyaan caruur la xasuuqayo oon laga hadlaynin oo mar maxay tahay dhibkani? Waa dhibaato iska socoto. Malaha waa markii shanaad ee la xasuuqo. Markii Farxaan Qaroole la dilay, Allah u naxariistee, waxa weeyaan ninka maska madaxaa laga dilaa. Markii Farxaan Qaroole la dilay ayaanu ka quustay meeshan inayn rajo kasoo soconin. Wallaahi bilaahi waan qaadan waayey. Farxaan Qaroolaa la dilay, inta loo yeedhay la dhahay kaala halkaan mar. Farxaan baa la khaarajiyey, maxay kaloo sugayaan? Amiin, maska madaxaa laga dilaa. Ninkii dhammaaya hogaaminayay markii la dilay oo si xun loo dilay oo xitaa aan la sheegin wixii dilay, laga aamusay. Yariisow la dilay, intaanoo Janan la dilay. Dadkaan isaa uma kala aqaana, qof qofaan si fiican u aqaana. Maxay sugayaan caruurtani? Dadkii dhalay caruurooda ha kaxaystaan baan anigu odhan lahaa. Wax kale afkii baaba juuqda gabay. Maalin walba carruur baa la xasuuqaya, carruur baa la xasuuqaya. Waddankan yaa u haraya? Ma odayaasha gagaboobay ee 90 jirada ah ee dhegihiya ka cuslaadeen iyo oday. Waxaan ka yaabanaya Soomaaliya dhibaatada haysta. Carruurtii waxay ku dhammaadeen tahriib iyo qarax iyo xabad. Oday 90 jira baa kuraasta fadhiya. Maalin dhood waxaan dhegeysanayay mid Hargeysa joogoo dhahaya, muxuu yiri? Bal ii sheeg hadalka, xataa ma maqlay, waa loo soo gudbinayaa. Markaasuu leeyahay mid horgalahoo ka imaaday Sool iyo Sanaag, or dhulkaagii aad maxaad noola joogtaa? Haddana mid kale ay u doorteenoo alaalaxa, oday alaalax oo gaboobay oo unbaa la meesha fadhiya, Xamar ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Hargeysa. Maxay tahay dhibaatadan inaa haysataa? Maxaa dadkii ka qaaday caqliga? Odayaashan maa laga takhaluso? Bal Cabdi Xaashada intuu leegyahay, bal Muuse Biixi eeg, bal waxaan oday maxay meesha ka guraayaan? Maxay ka guraayaan? Bal Faroola fiiri, magaalada Garoweed hadda qaraxaasaa xabad baa loo taagan yahay, saas u walaaqayaa magaalada Garoowe ahayd. War waxaan yaaqay, Soomaalida may hadlaan oo dhahaan war waxaan nama anfaco? Dadku may hadlaan? Haba dhintaane, ma dhimashaa laga baqaya? Hal mar baad dhimanaysaa. Annakina waa ku daalnay saanu dad qaxay iyo qof dhakhtar la geynaya iyo saan lacag soo dirun baa lagu leeyahay. Lacag soo dir, lacagtu ma geeday ka baxdaa? Balaayada baas. Waanu ku daalnay saan qof dhakhtar u geynayna iyo saanu qof la xidhay usoo daynayna iyo saanu qof qaxay lacag ugu dirayna iyo saan qof dhakhtar loo geynaya iyo caruurahoodii baa la biilaya. Caruurihii aan soo korinay caruurahoodii baa la biilaya. Marka walaalayaal, wallahi waxaan dalka Soomaaliya talo u baahan yahay, waxaan lama eegan karo. Qurbihiina waad ujeedaa, meel walba khaniis iyo qoomaluud baa laga bilaabay in caruurihii la baro xilligaas markay beri school gaadhaan. Marka xaggaanu aadnaa? Xaggaanu aadnaa? Dhulkeenina oday gaboobay oo 90 jir baa meel fadhiyo, kursi lagu hayaa. Dadkani ha loo taliyo ya akhi, waxaan tala maahan saan caruurahan lalaynayana guryahoodii ha aadaan. Inta hadhay intaan la dubanin meeshan Al-Shabaab maahan, dowladdii baa Al-Shabaab isu bedeshay. Igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Waxaan u malaynayaa Faadumo ku mashquushay wax ka dhacay ninkii dheer. Axmedow, ku socday, gacanta ku taagan tahay.
Maxamuud oo ku socda.
Waa runta, waa kaa boobaya, inkastoo anigu aaban caawa la hadlay adaa hadda ku cusub, laakiin kulley ma dheeraynayo. Yow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maaragta, dameer ceel ku dhacay koy baa lagu dayaa, ma ogtahay? Marna waa xamaasad baan la soo boodaynaa, marna waa inaan xal aan ka hadalnaa. Sideeda waxaa weeye ini macnaha dadaal la raadiyo wey iyo xal in la raadiyo. Xalku anigu wuxuu iila muuqdaa, niman yahow, dadkeennan meelaha ka doodahayo ninba ninkuu aaminsan yahay uu isleeyahay dee ninkan baa damiirku dambeeya oo wadaninimadii aad ka urinaysaa in laisraadsado, tala lasugu yimaado, la tashado.
Waxaa la yidhahdaa behind the scene in arrimo laga wado oo wax laisku soo unko oo maxay ahayd ninba ninkuu soo kaashan karo. Soomaalidii maxay ahayd dadkii diblomaasiyiinta wadamada ku nool in la raadiyo, dowladda Eritrea ee wadanka maxay ciidamada saarta ugu soo tababaraysa dadkii loo diri lahaa, maarata in waayro laisku soo xirxiro waddankan. Haddii sidan loo fiirsado, nimayo, waxaa arki doontaan Soomaaliyo halkaa lagu qaybsaday, inta dowladaha ku wareegsan ay qayb qaateen iyo maxas meesha kusoo hartay oona hadlani karin. Marka nimayow, in dadaal bannaanka laga soo abaabulo oo laisku soo xiro oo macnaha sidii dadkan loo maaragtay haddana loo diri lahaa, dad gudaha loogu dhaadhicin lahaa oo dadkan maaragtay dadaal gudaha ka sameeyo iyo dad dibadda ka soo shaqeeyo, isku xir dalad in la sameeyo oo maaragtay madaxweyneyaasha hore Farmaajo ha ahaado intuu og yahay la kaashan karo, ciddii wax tale loo geyn karo, meesha wax laga qaban karo in laisweydiiyo waa wax wanaagsan. Laakiin haddii space intii laisugu yimaado nin walba xamaasad meesha la soo boodo oo dee xanuunkii nin walba uu taabanayo, haddana halkaa lagu kala daran, meesha isbeddel la keeni mayse. Nimayow, xal noocan ka duwan sidii lagu raadin lahaa xalkeed ha la keeno. Anigu taasaa ra'yi qaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Garaafo aboowe Saciido ma
Xalkuna insha socodka yar xiro. Maxamed Axmed si lamid ah, xalku waxaa waye insha Allah inba maaragtay inta isku dareenka yihiin inay wada xiriiraan, DM ka kala qaataan waa muhiim. Taasi waa mid maaragtay guud ahaan. Hadda waxaan siinayaa walaal Saciida oo maaragtay gacanta in muddo u taagneyd. Walaalayaal, gacanta soo taagta sifo maaragtay aan kala garto sida u kala horreysiin. Inta hoos fadhi soo dhawaada.
Waa laga Horreeyey, anaa ka horreeyey.
Haa, Axmed hay, Axmed soo dhawo walaal hay.
Assalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin saa u dhantihiin, Faadumo iyo Xabiib iyo dhammaan Karaaf, Aniise iyo dhammaan Safiyo, Shamso, inta meesha ku jirto oo dhan dhammaantiin waan salaamaya. Nin horta waxa weeyaan waa khudbada waan dhegeysanay, ma xuma. Meeshan dowlad iyo dowlad la'aan weeyaan. 91-kii ayay dowladdii burburtay. Ha burburtee, dadkii burburiyey ayaa maanta jooga, nafar kama maqna, wixii dhinta mooyaane. Marka dadkaas 5 sannadood ayaa la doonayay in la bedelo oo laga hortago. Shantii sannadood wixii dhacay waa ogtihiin, dhibaatadii meesha soo gaartay dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Maxaa lagu sameeyey? Haddii uu soo noqon lahaa dagaal baa diyaar loo ahaa. Maxaa la doonayey? Tan maantayna haysata in lanagu sameeyo. Waddankan dowlad looma doonayo, waxaa loo doonayaa jabhado, nin walba meeshiisa inuu ku ekaado oo uu haysto. Waayo waxyaabaha kuu caddaynaya waxaa weeyaan dadkii gooni goosadka ah baa la taageeraya oo la leeyahay waa idinkoo dhan noo yimaada. Shacab meesha lagu xasuuqayo oo lagu gumaadayo ayaa laga aaminsan yahay. Al-Shabaab meel kale ha ka raadin. Al-Shabaab waxa weeyaan aasaaskiisa, bilowgiisa iyo dhammaadkiisa halkaa Hargeysa laga keenay, lagu soo xaawilay, Muqdishoa la keenay, koonfurtaa laga keenay. Waxa meesha hogaaminaya waxa weeyaan intaa dowladdan hadda meesha taagan dhammaantood waa wada Shabaab. Marka waa qasab in la gumaado ciidamadii uu dhistay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qasab bay ku noqotay. Ciidamo cusub baa la dhisanayaa, kuwaasaa waddanka xukumi doona oo afkaartooda fulin doona. Sheekadu waa sidaa. Meesha dowladnimo meesha ma taalo, waxaa yaalla sistamkii hore o dhan in laga takhalluso. Sheekooyinkaasaa meesha ay wataan nimankani. Marka sidii looga hortegi lahaa waa inaan uga hortagnaa nimankaasi. Meesha inay isku bedelaan may doonayaan, 4.5 kaas meesha inuu ka dhammaado ma doonayaan. Sidaa laysku soo doorto baarlamaanka Mar baan iga maqlayay, muxuu ahay baarlamaan. Nimankan waa niman la gatay weeyaan, nimankan waa gadan yihiin. Marka meesha wax baarlamaan la yidhahdo meesha ma jiro. Dowladda Shabaabkaa haysata, Shabaab baan la dagaalamaynaa. Waa heshiis toos oon geed loogu soo gabanaya. Ciidamada inta lasoo marxo oo lasoo guro oo la keeno beelbeel meel loo dejiyo ayaa la gumaadaya. Marka qolob kasta ha ka digtoonaato, nin walbaaba gobolkiisa ha tagaan dhihi lahaa intii dowladnimo dhan oo dowlad wanaag la helayo. Meesha dowlad ma taalle. Waan igu soo celiy microfonka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmedow.
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sorry. Waxaa ku dartaa madaxweynaha hadda inoo jooga wuxuu yidhi maba aaminsaniba ciidamo iyo dowlad, inaynu dowlad ciidamo dhisano maba aaminsaniba. Marka kamaba dhaadhacsanaba inaynu ciidamadu ay muhiim inoo yihiin inaynu dhisano. Ninka madaxweynaha.
Ma waaba caddahayba, isaga waa la gato yidhi. Isaga hadda baarlamaankii gatay, ciidamadiina waa gumaadaya. Meesha Al-Shabaab uu kusoo urursadayba, cid kale kuma soo urursan. Dowladda lagu sheegayo waaba Al-Shabaab, meel kale ha ka raadin.
Axmedow, insha Allah inoo joog, fursad labaad waan ku siinaynaa. Dadka gacanta u taagan tahay ayaan insha Allah u qaybinaynaa. Waxaan hadda siinayaa abaayo ama walaal Saciida. Saciida, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay kulligiin. Ma aragtay, walaalkii Axmed ka horeeyey aan ku raacsanahay intuu sheegay, inaan kusoo celiyo ma rabo. Waxaan ku darsan lahaa keliya hadda kolley saddex dowlad goboleed ayaan u jeedaa in ay rajo ka muuqato haddii isbeddel la rabo. Isbeddelka meesha inaan ka keenno kow, in doorasho aan ku xoojino, doorasho one man one vote ah. Waa Puntland, waa Koonfur Galbeed, waa Hiiraan. Marka Hiiraan State aan hadda aaminsanahay Hiiraan State. Marka saddexdaas haddii la dagaalanka Al-Shabaabka usoo dhammaado, inay ku adkaystaan in ay fuliyaan doorasho one man one vote ah. Markaas rajaan qabnaa inaan badbaadino. Kow, labo, in ciidamadan aan wacyigelino oo ololaheeda wadno, si ma aragtay inta hadda joogta oo la raba in la xasuuqo oo lagu sheegay ciidamadii Farmaajo lagu sheegay, ilaa ma ahayn ciidamo Farmaajo, ciidan qaranay ahayn, laakiin la diidan yahay inay qaran yihiin, oo la raba ciidamo gaara in la samaysto. Oo madaxweynaha leh aniga ciidamo ma aaminsani, wuu aaminsan yahay oo ciidamo gaaruu samaysanayaa, intii in ka badan uu samaysanayo oo ciidamo qabiileed ah oo uu rabo inuu dhaho kuwaasaa qaran ah. Marka maadaama ay saas tahay, ciidamadii hore u jiray in la dhaho goboladan safeka ah ayaan rabnaa inaad kusoo xarootaan oo kasoo baxdaan dhankan kale, waayo ayaga nafafshiyaashooda in la badbaadsho ah ka muhiimsan wax kasto. Ko labo, marka la dhaho kadib in dastuurka dowlad goboleedyadaas one man one vote sameynaya internal dastuurkooda lagu soo qoro in wax ka weyn 65 aysan doorashada qeyb ka noqonin. Annaga odayaal 80 jiro ah iyo 100 jiro ah tabar uma hayno inay maamulka sii wadaan. Dhalinyaradeenaan boosas u rabnaa, maskax fresh ah, maskax furanaan rabnaa, aqoon-yahano fresh ah oo meesha wax kusoo daraan rabnaa. Haddii la rabo hada lagu sii daro shan kale, laakiin marba hadduu 70 gaaro, 65 hadduu ka weynaado ama 70 ka weynaado, dee khalaas, inuu mar dambe laa baarlamaan walaa madaxweyne walaa wax kale uu isku soo sharaxi doonin. Way fiican tahay in aan ku push garayno hadda baarlamaanada, baarlamaan goboleedyada dhisan in arrinkaas ka hirgeliyaan. Markaas in their turn ayagana ay kusii push gareeyaan dowladda dhexe arrintaas in laga hirgeliyo. Marka fikriyada waa fiican tahay in lasoo ururiyo. In runtii space keliya lagu ekaado ma fiicno, laakiin howlaha in gadaal laga wado way fiicnaan lahayd, xarakaad ka jiro, laakiin meel intee laga fulin karaa xarakaadka? Muqdisho miyaa laga fulin karaa? Aniga ma qabo. Waxaan qabaa hadda saddexda dowlad goboleed ee federaalka ah ka mid ah ee hadda awood ay isku maamulaan haysta in ololaha isbeddelka si xooggan oo xowli ah loogaga aasaaso, loogaga fuliyo. Meeshaas ay keento in ma aragtay ay fido fikirka. Kow, one man one vote; labo, in sharcigu sareeyo; saddex, in ciidamada qaranka ay xuquuq yeeshaan iyo wax lasii mid ah iyo intaas in ka badan.